Ma fahantay? La dilay madaxweynihii uu afgembi waddanka ku qabsaday, Maxamed Siyaad Barre, oo maanta dhintay, naxariid janno Ilaahay ha siiyo. Inkastuu dictator haa, uma laayay, qabiilo dhan xasuuqay, laakiin wax muuqada ayuu ka tegay Somaliland. Wixii uu ka tegay baa ilaa maanta Siyaad Barre la anfacdaa oo la cunaa. Waaya walaalayaal, Soomaaliya waa tii burburtay, waa tii la kala tegey. Koonfur waatay qabsadeen maxaakiimtii iyo kuwii maxaa qaadacdariga wixii la ohan jiray. Somaliland waa tii iyadu dhexdooda isdishay. Somaliland laba jeer baa la baabiiyey waddanka Somaliland la yidhahdo. Marna dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ay la galeen, marna dagaalkii dhexdooda 94-kii. Hargeysa laba jeer baa la dumiyey, waa la baabiiyey. Waxaan intaana barnaamijka soo gelin waxaan dhegeysanayay, waxaan reportage laga soo duubay Hargeysa sida magaaladu noqotay. Hadda waa la baabiiyey oo dergem dekaadeka laga dhigay. Waayo, nimankaa hadda waxbay qabsadeenoo Somaliland dowladda maanta la ictiraafay $1 caalamku kuma leh. Caawa Somaliland $1, waa salaamaya dhammaantiin, $1 Somaliland beesha caalamka kuma leh. Wixii iyaku ay haysteen iyo wixii isku jaabajaabaysteen iyo waxay ummadaha ay ka helayeen, waddankoogii amba caasimadahoogii la dumiyey waa dhisteenoo maanta sidaabay u egtahay. Muqdishoay noqota walaalayaal. Muddo 30 sannadooda waxaa ilaaliya ciidamo AMISOM la yidhaahdo, wadanada jaarka, Ruwanda, Burundi, Jabuuti, Etoobiya ka kala socdaa ilaaliya. Ciidamadaa haddii laga kaxeeyo caawa, haddii laga kaxeeyo beri subaxa, nimankii garka dhaadheelay Al-Shabaab ayaa qabsanaya. Madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegay Xasan ninka la yidhaahdaa meesha Villa Soomaaliya ma dhaafi karo, ma fahateen? Aadan Yabaal meel la yidhahdo suu ka soo jeedo waxaa haystaa nimankii garka dhaadheerlaa ee terroriskii ay Al-Shabaabtii baa haysata. Dowlad Soomaaliya oo halkaa jirtaay ma jirto, waa waxaan isla ognahay. Beesha caalamkaa haysata, Chapter 7 baa lagu maamulaa. Wax dowlad lagu tilmaami karayo oo koonfurtaalaay markaan Ilaahay ka cabsoono. Farax Cali walaalkii Cabdiraxmaan Didig waa ku salaamay, jimc mubaarak. Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo halkaa laga jirtaay ma jirto. Waa meel yaroo beesha caalamka, deeqda beesha caalamka lagu cuno, lagu musmaasaqo. Qabiil baana ibka haysta, Hawiye la yidhaahdo ka soo dhaadhac, Abgaal la yidhaahdo ka soo dhaadhac. Jufada yar ee Xasan ayaa Muqdisho haysata oo Soomaalidii kale u sheegato annagaa lay idhaahda. Kolkaa maxaan isla ogsoonnahay? Waxaan isla ogsoonnahay koonfur inayna dowlada jirin, inay weliba beesha u fiirsada. Donald Trump habeen walba Soomaaliya u caaya. Shalay ugu dambeysay Davos markii la joogay Soomaaliya u caayay. Maxay ka muuqataa? Wuxuu yidhi waa failed state buu yidhi, khalad, waa meel haddii toona in lagu daalo oo lasii doondoonaba maaha buui, waa meel dhimatay buui. Kolka Soomaaliyana waa tahay, wax dowladoo nagaga horeysa ma jirto. Caawa haddii AMISOM baxdo, nimankii garka dhaadheera ayaa qabsanaya. Somalilandna waa aniga niish yaanu soo galaynaa 34. Wasaan nii sheegay, raggaa caasimadahoogii, magaalooyinkoogii waa la dumiyey, waana la burburiyey. Waayo walaale, dadka ay waxay samaysteen maamul la yidhaahdo warsee ku kala badbaadaan. Qabiilaan nahay, Soomaalidu qabiilay isku laysay. Dowladdii dhexe militariga meeshuu ka baxdeen, nidaam bay samaysteen ay kala badbaadaan. Waxay jiraan 34 sannay jiraan. Beesha caalamku amaah ma siiso oo xoolo ma siiso. Waxoogii ay haysteen ayay isku soo kabkabeen, ay hagaajisteen, nidaam bay samaysteen oo lix madaxweynea isbedelay 91-kii ilaa maanta. Nimankaa warkoogu iyakuna waa kaa noloshaa samaystay. Maantana waxay dadkooga u raadinayaan ictiraaf bay u raadinayaan. Waxaan arkayay niman Xasan Sheekh amba Jabuuti aan noqoto amba aan noqoto Fahad Yaasiin oo leh Cira uu nakhaayimay oo suu nikhaayimay Somaliland, Soomaali weyn baa kusoo daraya. De waa kolkuu xukunka uu doonayo mucaaridka ahaa. Laakiin Ciro Somaliland Soomaaliya ma ku dari karaa? Mee futada hooyadiina kuma dhacdo, sayna ugu dhicin. Ciro dad baa doortay. Xasan Sheikh isaga teendaa lagu doortay oo 4.5 baa doortay. Waan iga iloobay, Soomaali 4.5 baa ka jira oo Jabuuti laga soo sameeyey. Dowlad kama jirto halkaasi, dadi ma joorin. Ciro waxaa doortay 4 bilyan oo qof in ka badan baa doortay Ciro. Dadkii makhaayimi karaya mee habeen madooba aqalka lagu kacayaayo. War annagaa Muuseba annagaa farteeda ku keennay, farteedaan ku erinay. Somaliland macnaatu dadku kay doonaanna way saaraan, kay doonaanna way ridaan.
Oo waxa nidaamkaa caynkaa iyo systemkaabaa jiro. Dictator dadka ay ma ogolo. Dadka ay weyse soo laayeen, Siyaad Baraa soo laayay, say sheegaan, iyakaa markii dambe islaayey, iyakaa isgebagabeeyey. Nidaamkan bay samaysteen: kan annagu doonaynana akeenno, kan inagu diidaynana aan kaxayno. Soo islamadaa fahmin. Haddaba Somaliland Israel baa aqoonsatay. Soomaaliya meesha taagtag daran leh ee 4.5-ka lagu maamulo waxba meesha ku hayn, iyo Jibuuti cabaadkiibaa ka dhammaaday. See haddaba wax u jiraan? Haddaan runta Ilaahay iniin sheego, nimankan waa niman laga cabsoonayo, niman 34 sannadood dowladnimo samaystay oo beeshii caalamka oo dhan maanta taqaanto, oo zero debt, $1 Somaliland maanta laguma le. Waaniga inii sheegay bisha toddobaad Soomaaliya dhaqaalihii la siinaya khalaas, Soomaaliya waa lagu kala guurayaa. Nimanka kalka dhaadheela dhulka qabsanaya. Wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirayso, mana jirto hadda, mana jirtana. Dhaqaalaha marka la goosto waa dhaqaalaha yar. Beesha caalamka cashuur ma qaadaan. Waa cashuur maxay? Al-Shabaab baaba cashuurta qaada. Wax aliyaal waxay gacanta ay ku hayaan ma jirto. Bal Jabuuti baanu soo laamaynaa. 1977kii bay qaadatay xornimada Jabuuti. Faransiis bay ka qaadatay. Nidaamka administrationka amba dhaqaaluhu amba dadka noloshoodu, dee reer Jabuuti intii igu waaweynaadeen, anugu calankii waa ka dambeeyey, way garanayaan. Dad biniaadan oo nool oo sharaf loo karaamad lehaayeen dadkii reer Jabuuti hore. Ilaah baa lagu dhaalay, 77kii kadib maxaa ummaddii reer Jabuuti ku dhacay? Maanta waxaa lasoo sheegayaa ummaddii reer Jabuuti dariiq ay maraan ma leh. Meesha ay tallaabo qaadid waa diimis iyo xaar baa ka buuxa. Waxay cunaan ma haystaan. Hadda berigaana dhaqaaluhu ka yaraababa. Waxaa weliba nala leeyahay lix base oo militariya Jabuuti joogo, ka ugu yar 40 bilyan oo dollar baa laga qaadaa. Waxaa kale oo jirta Etoobiya 100 milyan adeega tikada Jabuuti inay muddo 30 sano ka qaato. Dhaqaalihii ummadda ay lahayd halkey martay? Dabcan dad baa u afduuban tahay oo qabiil baa haysta. Intay ka dhargeenna kuwii hablahoogii walaalahood qabay ayay siiyeen. Ummaddii reer Jabuutise sidaa baa lagu qadiyey, oo annagaaba ka markhaatiyo 900,000 oo qof aan ahayn. Halkeen joogaa anigu maanta? Adduunka meesha u dambeysa ayaa lagula soo hadlayaa. Maxaa taasi keenay? Waxaa keenay dowladda faa'idkaa ee, maxaanku dhahdaayey, shaqayn kari weyday, ee musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo boobka iyo dilku uu hareeyey weyaan yaa keenay. 50 sannadoodna dowladnimo ayaa la haystaa baa la leeyahay, dadkiina biyaaya cabbaan male. Ilaah baa inagu dhaariyey, weli Jabuuti civil war amba dagaal kama dhicin. Dee dadka adduunku markay tagaan Jabuuti amba satellite-adu markay soo sawirayaan Jabuuti, waa la yaabaa. War dadkan iyo dhulkan ma dad baa ku nool? Bini aadam baa ku nool? Maxaa ku nool? Maxaa ku nool baa la yidhahdaa. Waa baaba. Haddaba aan usoo noqono saddexdan waddan. Israel baa aqoonsatay baa la yidhi Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku kaashadeen say u dumin lahaayeen amba aqoonsiga Somaliland u hor istaagi lahaayeen. Waayo, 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 qof walaalkaayo maanta oo kule inaan noolaadaan doonayaa, haddaad adigu noolaan kari weyday, Jabuuti hadday dadkayga wax u samaysan kari weyday, ay system u samaysan kari weyday, uu ka tusano nin iska dul fadhiyo. War annagu inaan noolaanaan doonaynaa, dadka iyaguna inay wax qabsadaan baan doonaynaa, dhallinyaradeedu inay noolaataan baan doonaynaa. War mustaqbal iyo nolol baan hiigsanaynaa annagu. Haddii Muqdishona chapter 7 lagu maamulo oo beesha caalamku gacanta ku hayso, war annaga bal Ilaah baa lagu dhaariyay, bal Somaliland eega, ma ciidamo shisheeyaa jooga? Innaga gaalkii ina guumaysanayay, khaniiskii Faransiiska waa welina dul fadhiya. Maalintii calanka ay ka qaateen Ingiliis baa laga bax ka yirahdeen, waryaada, anaga walaalahayn baa la soo midoobaynaaye. Ma ciidamaha dul fadhiyo oo ilaaliya oo ay dhaqaala ka qaataan? Ma Etoobiya? Ma fahatin? Hadday Etoobiya hungureynaysaa digada Berbereyna tagto ay, waayo maxay ka aragtaa meesha? Nolol bay ka aragtaa oo nidaam bay ka arkaysaa oo waxay ka arkaysaa oo maamul iyo administration ayay ka hadlaysaa. Kolkaa walaalayaal, haddaba dadkii waxaan usoo jeegsanayaa Ciisaha ee la waalay. Kolba moondaa walba markuu soo socdo waxbaa lagu sii jeediyaa. War waxaan niga yidhi maanta Somaliland oo 34 sano jirta $1 cidi kuma le. Haddaba inaga haddaan usoo noqono, $2.8 billions baana lagu leeyahay. Ayaa cunay lacagta? Lacagta ayaa cunay? Dhulkeennii sidan bay u eegyihiin, dadkeennii sidan bay u eegyihiin. Nin baa dhegaystay Hadraawi la yidhahdaa. Waayo waxaa la yidhi, dal dadka ku nool maxaad ku qiimaysaa baa la yidhi. Sid Dadkaasi waddankaasi inuu waddan wanaagsan yahay seed ku garataa baa layidhi. Wuxuu yidhi qofka ugu horreeya waddankaa ku nool wejigiisa siduu yahay ayaan ku gartaa buuri. Bal ummaddii reer Jabuuti wejigoogii eegasay noqdeen. Waxa beesha caalamku ayna leeyihiin $2.8 billion baan nagu leenahay. Awal lacagta ay xaggee martay? War lacagta u dambeysay fonds souverainga ee laga aruuriyey shirkadaheena, maxaan ku dhahdaay, ay dowladdu leeda laga aruuriyey, awal lacagtii keedkii sanduuqii qaranka halkay martay? Dad baa ku akooda ku shubtay. War 3 bilyan oo dollar baa sanadkii Etoobiya naga soo galo. Lacagta ay halkay martaa? Dadkeeniina kama muuqato, dhulkeeniina kama muuqato. Waxa keliyaato maanta inoo jooga calankaa yar ee la aqoonsanya baasaboorkii. Haddaba kii waa laysku yimid. War baa inii sheegay, war Nations Unies waxan waa la xidhayaa haddii tol waa lagu kala tegay. Jamaacadda Qurumaha ka dhaxaysiiyo waxan waa been. Donald Trump afarta saddexda saneed dambe waa wuxuu ku dadaalayaa munaafiqiinta Nations Unies waxa inagu kala tago. Ma fahamtay? Wax calankaa yar baa inoo haray. Dowladnimo faraha ma ku haynaa? Dowladnimada maxaa ugu weyn, walaalayaal? System baa ugu weyn. Caawa ninka madaxweynihii waddankan aan joogo amba Somaliland oo kale, imika Somaliland caawa Raxmaan Maxamed Cerer hadduu dhinto, waxaa kursiga kolkaaba loo dhaarinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waa markii Cigaalow dhintay, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin baa loo dhaariyey, 8 sano fadhiyey. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, maanta inagu meel ma ku haynaa system? Caawa ninkay hadduu halligmo Jabuuti joogaa, system ma ku haynaa maanta? Meel wax ku haynaa? Mee hawl kalaa inoo taala. Cafar baa halkan inoo joogta. Cafari waxay taagan tahay: Ciisow, 50 sanaad dalkan maamulaysay, meelna waadna geen weyday, biyaha ugu yaro waad noo samayn weyday, nolol waad noo samayn weyday. Ma fahamtay? Gumaysigii maalintii Faransiisku nala joogay yaa ka nolol fiicnaa bay ku leedahay. Walbal inaga hawsha inoo taalla eega. Intaan hawsheenna intoo qabsan lahayn oo system dhisan lahayn oo waxaan iska kaxayn lahayn, yaa kolba meel ushiin lagugu tuurayaa adiga. Ma fahamtay? Gumana State waa dhulkayga, waan ogolahay. Gumana State ayay ahayd inay dhisaan, ayay ahayd inay dhisaan. Soo raggan meesha jooga ma hayn? War shalay toole sootay Muuse Biixiyo nimankan Isaaq iyo jufadu isku ficneen. Hablaha waatay kala hablaha jufada waatuu Muuse Biixi bixin jiray. Maxaa dhacay meesha? Maxaa jey waxu jiraan haddaba dee? Adiga sidee ruwaayadan lagula iman karayaa iyo edabdaradan iyo malaacin? Walaalayaal, runta markaan isku sheegno, war adduunyadu way kala tegtay. War waddanku wuxuu ku badbaadaa system buu ku badbaadaa. Imika Muqdisho maxaa saa? Waa system la'aan, waa baaba. Waxaa meesha kuma haya shaambadii Soomaaliya iyo calankii buu la meeraysanaya. Waa sida ka Jibuuti oo kale un. Kan Jibuuti yar dhaamo, lix bees buu yar karaystay. Ma fahamtay? Kolkaa nimankan maxaa lagu haystaa? Bilxaqiiqatu anu Isaaq ma aqaan, xaaraan bay iga tahay, weligii meel laygama soo galaan. War runta aanu isku sheegno, markay shalay toole ay khaldanaayeen nimankan beesha dhexe Isaaqu ay Dhulbahantaa leynayeen, ay aayeen, waa aniga halkaa usoo fadhiisanaynin. Idoora waad khaldantiin, hinkaari nagu dhacday, ummadda kala leexda. Gadabuursi maanta hadduu doonayo dhulkiisa inuu goosto, waan taageerayaa. Soco, dhulkaaga gooso. Ciise hadduu Guban State maanta doonayo inuu taageero u goosto, waan taageerayaa. War qofka nolol samaysanaya ee system samaysanaya waan taageeraya. Laakiin Ilaahay baa nagu dhaariyey, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo fashilmay, fashilmay, maanta inay kolba foosto, kolba garaan nagu soo riixaan, ayna idhaahdaan: Ciisow, reer hebel baa inaga xun, reer hebel ay dambeeya halkan ii dhigan, waa cadow shisheeye, halkaabuu ii joogaan. War adu maxaad naga dul qabanaysaa? 6da sanaadna dul fadhidaaye, meel naga tagta adigu. War Cira sanad buu joogaa madaxweyne, dadkiisaa keentay ninkaa iyo qabka eg. Qofku markay dadkiisu keensadaan, uu dadkiisu u codayo, qab buu leeyahay qofku. Qofku qab buu leeyahay markuu ku yimasha. Bal Ilaah baa inagu dhaariye, nin 6da sano dul fadhiya ayaa raba inuu wax inoo tilmaamo oo wax inoo sheego. Waa bal horta adigu naga tag. War bal horta anagu nolol aan samaysaneen oo system aan ku kala badbaadno aan samaysaneen, bal adigu meel naga tagtid. Horta Somaliland caawa Cirar hadduu baktiyo, madaxweyne ku-xigeenka unbaa meesha loo dhaarinayaa. Waa system ay dhigteen, ay ku nool yihiin dadkaasi. Dadkuna system iyo xeer. Ciisuhu xeerka muxuu samaystay? Odayadeennii maxay xeerka u sameeyeen? Si lagu kala badbaado dee, si loogu kala noolaado dee. Inaan dadku xoole haayin berigaayo, ninba ninkuu ka itaal weeyahay ayuu ku duulayo, xoolaha buu ka soo dareersanayay soomayn.
Haddaba xeerkan waxay Ciise u samaysteen bay ahayd berigaaba Ciisuhu eg ay filosofayeen in ay si ay u kala badbaadaan bay xeerka u samaysteen. Haddaba nidaamka iyo dastuurka iyo constitutionka dalka, nidaamka dalka u yaala, maxaa loo dhigaa oo loo darsaa oo loo si ummaddu ku kala badbaado weeyaan. Madaxweyne Cirra caawa dhintay, tiisii baa timiday, dacaskiisii baa lala wareegay, uu socday aayar oo dhalatay, madaxweyne ku-xigeenka baa imanaya. War taa ma haysanaa horta inagu? War kaba kaalay waxaa war Somaliland $1 cidi kuma lamaan kuri. 34 sannadood magaalooyinkoogii la dumiyey saa u dhisteenna waxay haysteen bay isku ceshadeen. War inaga weli dagaal naguma dhicin, gaalkin baa meesha nagu wareejiyo, dowladnimaa hesheen buu yidhi. Weli sidii baan nahay. Quartier 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa Belbela dadku saa si oontaan si isku yimid. War xitaa meel qashinka yar uu naga maro lama samayn. War maayarka Jabuuti ayaa yaqaana. War bilaahi calaykum, ma in kolba meel bal quruxda eega. Waa ina Kaahin, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro wada socda, Ismaaciil Cumar Geeloo laba kaloo madaxweyne aba madaxweyne kaloo iska ka horreeyay la socda, mad aragteen? May 60 sanuuna dul fadhiyaa. Kolkaasuu kolba meel lagu sii jeedinayaa inaga. Walaalayaal, kolba edeb darar noola imanayaa. Kolkaa waynaa fikirra. Haddaba mar labaad waan ku celinayaa, mar saddexaad waxaan cambaaraynayaa oo tacsii tiraa in loo dirayaa raggii Ciise ee Somaliland lagu laayo. Arrinkaana waxaa lagala xisaabtami doonaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Sandheera la wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa raggii Ciise ee Jabuuti Cali Sabiix lagu laayay ee jufadu laysay ee layidhi contraband baa si tahlan. Walaalayaal, Ciisow, waxaan weydiinayaa kani shaqaynaya weliba u fiirsada xitaa Ismaaciil Cumar Geele waa ninka samaystay mucaarid, isaga xisbiyo dhan oo isaga mucaarid ku habu samaystay. Bal xalkuu nala gaaray bareebka Cabdiraxmaan Ciro ma samaysan karaya? Cabdiraxmaan Ciro ma samaysan karayaa xisbiye isaga mucaarid ku ha? War ma ninka nala gaadhay inaga inuu xisbiyo isaga mucaarid un ku ha oo markay doorasha timaado uu soo baxayo un ayuu xitaa inaga nagu dul samaystay. Walaalayaal, war waan dambaynaa, war waxaan way nala hadheen. War dalkeennii dhulkeennii waa baaba. War saddexda waddanee ku nool nahayba zero baan nahay. War kani shaqaynaya ee wax yar la siiyo, war waan fahmaa. War kani qabyaaladda inuu Cumar ku taageeray, war waan fahmaa. War dadkii kale Ciise ee aqoonyaanka lahaa, ee diinta bartay, ee damiirka lahaa, ee aqliga lahaa, war xakeed marteen? War dadkiinan maad wax u sheegtaan? War maad tidhaahdaan, war dadkan wax samaystay, hadday Isaaq wax naga haystaan, guban naga haystaan, innagaa guban u doonanayna, inagoo wada soconna yaa guban u doonanayna. Isaaqow hee, beesha dhexe hee, shalay adiguba waxaa tidhi Soomaali waa ka baxay, soomaa? Ha, okay, ikhtiyaarkaagaad uga baxday, waa yahay. Annaguna maanta dhulkayaga waa kaa goosanaynaa inagoo wada soconno oo dhanban. Laakiin Isaaq iyo in Cumaro shalay isku macaanaa oo hablaha kala bixin jiray, ma fahantay? Kaale inantayda bixil, ma fahantay? Maanta in edeb darana loola yimaado waad yaabaysaa. Xuseen Dakharle kii annaga reerkayga ahaa, weliba reerkaygu suu bahdilaya eeg annaga.